Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Uma Rawaan, channelkeeni Rawaan. Waxaan sameynayaa maanta burger. Marka hore ma sii diyaarin, macaleesh, waan yaro degdegsanaa, laakiin sidaa ila socda. Halkana waxaa inoogu sameynayaa basal iyo digaag satriya. Waxaan ku samaysanaynaa kuskusi loo sameynayo sidii soorta oo kale. Marka insha Allah waa ila soconaysaan saxaabe, la socod wanaagsan. Tan waan samaystaa, waxa weeyaan soor Marocaan. Waxaa la yidhaha xilwa Shaam Marokaankaas la iskale, waa soortooda. Marka insha Allah saan u sameynayno waan isla soconaynaa. Halkan waxaan saartay biyihii. Biyihii waa kuwa way soo karayaan. Waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa soortii. La socod wanaagsan asxaabey. Wataa soortii baan ku shubay. Way aad bay u jilicsan tahay. Waxaa la rabaa inay hal mar, laba mar soo yara karto, maaha wax badan inay dabka saarnaato. Waxaan ku darsanaynaa milix. Insha Allah waan tusayaa shayadan marka laga qaado. Asxaabey, chicken baaneygina waa kan, wuu inoo casaaday. Waxaan ku sameynaynaa burger insha Allah, iyo waxaan sameynayaa soorta Marookaanka ah oo iyadana digaagaan ka sameynayo satriya. Insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaan kaloon sameynayaa burger baan isagana sameynaya haddii Alla ka dhigo, sidaan roodhiga u dhexgelinayo waan idin tusayaa. Isla socod wanaagsan asxaabay. Waa kana anigu kana samaysta burgerka. Waa hilib, wuxuu leeyahay xawaaji aad u fiican oo macaan. Waxaa la yidhaahdaa Adyaab, Carabta samaysa. Marka shirkadaasana aad u jecelahay, waana aad buu macaan yahayna insha Allah. Marka hadda hilibkii ayaan gelinaynaa saliidda ku guraya. Bismillah. Rabaa inuu xoogay u yaraa casaato, yaraa madow xigto, dahabi dahabiga. Marka waxaan ku darayaa xawaaji kaari, waxoogay yar xawaaji kaari aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxoogay xawaaji dhuudhuuba. Waxaan kaloon ku darayaa filfil, iyadana filfil. Filfishuna aad bay u fiicantahay cuntada. Waxaan kaloon ku darayaa, asxaabay, waa tan soortii sidanay noqotay. Biyo yar baan ku daray, biyo badan kumaan karin. Wax yar laba saddex goor bay karaysaa, markiiba saasay noqonaysaa. Haddii kale aad bay kaaga jilcaysaa, laana way jilicsan tahay. Hadda waan ka damiyey. Waxaan doonayaa inaan dherigaa kale isku dhex daro. Waxaa u dhiman kaa waxooga yar oo maraq digaaga, yaro maraq digaagaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa waxooga yaroo milixana waan ku darayaa. Khalaas, saasay noogu dhantay. Wax yar kadib saa la isugu daraayo, isagana la isugu huurinayo ayaana saxaabe isla wadaagaynaa insha Allah. Haduu 5 daqiiqo kadib insha Allah biidnillaah. Saxaabe, hadda waxaa saan inoogu bislaaday isagana baanaygii waan idin tusayay, isagana wuu inoo bislaaday insha Allah. Isagana saliidda ka guraynaa. Asxaabay, kan uu inoo dhammaaday insha Allah. Waxaan ku darayaa in yaroo kamsara soo shiiday ayaan ku darayaa insha Allah. 5 daqiiqo kadib waan isku darayaa soorta iyo digaagan aan sameeyey satriga insha Allah. Saa la isugu darayana waan idin tusaya asxaabay. Waa kan hadda waxaan sameynayaa, waxaan idin tusayaa soorta iyo saan isugu daraayo haddii laga yidhaahdo. Soorta iyo saan isugu daraayo ayaan idin tusayaa. Waxaan isku darayaa haddii Alla ka dhigo soorta iyo suqaarkan aan ka sameysanay digaaga sadriga. Sidana la isugu darayaa. Dabkaan iska gaabinayaa. Asxaabi, saanaan isugu daray soortii aan soo yara kariyey wax yar, iyo waxaan isku daray digaaggii sadriga ah oon ka sameeyey basal aan ku sameeyey iyo digaag.
Bes iyo bohoraadada si arkayseen, wax kale laguma darin, waa intaa. Waxaan sameynaynaa xawaashiyadan baan ku daray, labada xawaashin intusay, kaariga kamuunta iyo intii yarada ahayd, intii yarada iyaduna ahayd filfisha oo ridqan. Marka insha Allah 5 daqiiqo kadib waa isku yara walaaqaynaa, ana idin tusaaya, saasaan ku bislaanaya. Waa kana saxaabe, sidan ayuu inoogu soo baxay. Waxaan sameynaynaa sidan baa tartiib loo yara rogayaa, wax yar baa sidaa loo rogayaa, sida isu dhex gasho ayaa la sameeyaa. Marka saasay noqonaysaa qurux, maasha Allah. Qiiqii baaba iga gaadhay, maasha Allah, saasay noqonaysaa. Marka waxaan sameynaa saa si fiican u wada aragtaan, waan gurayna. Waa kanaa, markaynu gurno saani kusoo baxday, maasha Allah. Waa kaa qurux, udgoon, macaan, maasha Allah, tabaarak Allah, saasay kusoo baxday asxaaba. Insha Allah isku day wanaagsan oo aad bay u fududahay, aadna way macaan tahay. Maadaama inagu Soomaali nahay, waxaan naqaanaa soorteena oo muddo karaysa, tanaa ka fudud aad iyo aad. Marka tanna lasoo tijaabiyey, weliba dadka qurbaha jooga, insha Allah. Waxaan idin leeyahay maca salaama, isku soo noqo dambe insha Allah. Channelkana subscribe, like, share ha la saaro. Maca salaama.